Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh horeysiya dambaysaba. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamed, waxaan ugu magac dheerahay, maxaa dhahday, Sandheere. Waxaan ahay ninka qoray ama farshaxaniistaha buuggaasi halkaad ka arkaysaan aan ugu magac daray Geesi Garasho Dheer. Kolley horta waxaa mudan inaad isweydiiso marka horeysaad maqasho Geesi Garasho Dheer, maxaa uu yahay, maxaa uu ku saabsan yahay, maxaa uu ka hadlayaa, maxaynu ka faa'iidanaa Geesi Garasho Dheer, maxaynu ka faa'iidanaa Geesi Garasho Dheer? Buuggan ugu wanqalay waxaan ka qoray madaxweynaha la wada arkayo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ah madaxweyne muslima, oo ah madaxweyne, maxaa idhahday, muslimiinta oo dhan wada jecel, gaar ahaana Soomaalida oo jecel. Markaasi buuggani waxyaaba fara badan ayuu ka hadlaya. Buuggani waxa uu ka kooban yahay guud ahaan waa 200 oo page oo sagaal, 200 oo page oo sagaal weeyaan. Buuggani waxa uu ka kooban yahay cutubo dhowr ah. Cutubadaasi kuwa ugu horeeya waxay ka hadlayaan markii uu madaxweyne, markii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay iyo halkuu ku barbaaray iyo sidii uu barbaaray, yaraantiisii wixii uu jeclaa, waxbarashadiisii, aasaaskiisii iyo dugsigii sare, jaamacaddiisii, maxaa idhahday, markuu dhalinyarta wuxuu qaban jiray, wuxuu jeclaa, guurkiisii, markuu guur doonay ayuu guursaday, imse carruur dhalay. Cutubka koowaad intaas ayuu diiradda saaraya. Cutubka labaad isna waxoogaa wuxuu yara iftiiminayaa gelitaankii siyaasadda, aasaasidii xisbiyada, sidii uu xisbiyo badan ku aasaasay iyo siduu social activity u ahaa uu ula qabsaday, maxaa idhahday, markaa waxyaabihii jiray dalka Turkiga ka jiray. Ka saddexaad isna waxa uu ku iftiiminayaa markuu barasaafka noqday, isagoo iska maxaa dhalinyara oo aan weli weynaanin, wadamada, maxaa dhahday, gobollada uu ka noqday ay ka mid ahaayeen Bayowqalu iyo Istanbul, oo markii hore ahayd magaalada ganacsiyaadka dalka Turkiga. Marka dambe wuxuu ku xigsiinayaa markuu noqday ra'iisul wasaaraha.